Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, soo dhowaada mar kale iyo qubnaha Barrow Show. Waa muuqaalkii saddexaad oo maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha May sanadka 2025 aynu ku kulmi doono. Qodobada aan idinkugu haya caawa xiise gaara ayay leeyihiin, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu caawa ka hadlay telefishinka wadankiisa. Si weyn ayuu ugu goodiyay dalka Hindiya. Waxa uu yidhi: "Weli lama gaarin xilligii aan tallaabo idinka qaadi lahayn. Dowladda Bakistanna waxa ay samaynaysaa tallaabo walba oo ay kaga aargudanaysa Hindiya, maadaama waddankeeda ay weerar ku soo qaaday oo ay ku xadgudbeen sumcaddii iyo madax bannaanidii waddanka." Hadalkiisa oo ka baxsanaa mararka qaar luuqadda diblomaasiyadda waxa uu ahaa luuqadda dagaalka. Si weyn ayuuna caawa ninkaasi u goodiyey. Muxuu ka yidhi arrimaha nuclearka? Muxuuse ka tilmaamay isku filnaanta ciidamada waddanka Bakistan, gaar ahaan kuwa difaaca cirka uu si weyn u ammaanay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa akhyaarta ay nala socota ee arrintaasi. Dhinaca kale, xilli dhibaatooyin xooggan ay ka taagan yihiin magaalada Gaza, ciidamada Israa'iilna isballaarin xooggan ay wadaan oo ay doonayaan inay la wareegaan guud ahaanba magaaladaasi, haddana Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa caawa soo saaray war weyn. Warbaahinta Carabta qaarkeed ayaa ku waramaysa in magaalada Gaza loo dhisi doono maamul kumeel gaar ah oo nin Amerikaana uu hogaamin doono, sida Trump uu damacsan yahay. Waxa uu ku dhawaaqay safarkiisa Khaliijka inta aanu guda gelinaya Bariga Dhexe in uu qaadayo tallaabadaasi oo ay muhiim tahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan inta aan wada joogno barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Lix dowladood oo Yurubana caawa waxay soo saareen war weyn oo ka dhana Israel. Benjamin Netanyahu ayaa lagu yidhi: "Waad ordaysaa ee caga dhigo, sida aad mooddo wax ma aha." Dowladahan ayaa ku dhawaaqay tallaabo kasta oo ka dhana shacabka Gaza inaanay aqbali doonin, xilli dhammacdii ugu kululayd oo rasaaseed ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka sameynayaan magaaladaasi. Xuutiyiintana markii ugu horreysay waxa ay aqbaleen xabad joojinta Maraykanka sida ay sheegeen, laakiin waxay yidhaahdeen: "Innaga iyo Maraykanka unbaa wada hadalnay, Israa'iil mooyihii waa inoo shuuran yahay oo halkiisi ayaynu kasii wadaynaa." Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, oo si weyn xasaasi u ah caawa, iyo qodobo kale oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Aasiya. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif oo si weyn indhaha loogu haya hadal uu telefishinka ka jeedinaya caawa oo Arbaco ah ayaa waxa uu kasoo muuqday telefishinka. Si weyn ayuu markii ugu horreysay u ammaanay ciidamada waddankiisa. Waxa uu ku yidhi: "Waxaad tihiin kuwo geesiyaal ah oo dhiigooda u bixinaya qarankooda. Waxaad tihiin soo majeestayaal aan cadowga dhabarka xijin ee markasta wajaha cadowga Jamhuuriyadda Bakistan. Waxaad kor u qaadeen qiyamkii waddankeenna iyo sumcaddii aynu lahayn." Kadib waxa uu guda galay guulaha uu ku baanay maanta ciidamadiisuna ay gaareen. Waxa uu yidhi: "Soo riditaanka shan diyaaradood oo ay Hindiya ku faanaysay inay ka mid yihiin diyaaradihii ugu dambeeyay ee Bakistan lagu burburin doono, fagtii hore ee dagaalka ayaynu burburinay. Taasi waxa ay tilmaantay geesinimada ciidamadeenna ay leeyihiin, tabta iyo xeelasha dagaalka ay hayaan, iyo guulaha ay durbaba ku naalloon karaan, iyo niyadjabka degdega ee cadowga uu gaari karo." Sidaas ayuu ka sheegay telefishinkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay diyaaradaha qaarkood inay yihiin Rafale oo ah diyaaradaha dagaalka jiilka ugu dambeeya ee Faransiisku ay sameeyaan. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, Hindiya inaanan looga baqayn oo keliya nuclear ayay haysataa. 72-da madax een haysana ee nuclearka waxaa inoo dheer ciidamo tab sare leh oo dagaalka yaqaana, tiknolojiyadana fahansan, oo waqti iyo qarash la geliyo, ayuu yidhi, oo aan si deg deg ah loogu soo dhaqsan karin. Waxa uu sidoo kale sheegay saddex ka mida diyaaradaha in markii ay kaceenba dhulka la dhigay, taasi oo muujinaysa in guul weyn oo deg dega ay ka gaari karaan dagaalka. Ciidamada Bakistan ayuu ku ammaanay sidoo kale burburinta diyaaradaha raadeerka ka gabada ee aan duuliyaha wadan ee dowladda Hindiya ay la timid. Dhinaca kale, caawa waxa uu kulan deg dega isugu yeeray golahiisa wasiirada oo ka arrinsan doona Arrimaha laga yeelaya dagaalka xagga siyaasadda haddii loo baahdo dowladdaasi in wasiiradu ay kaalin weyn ka geystaan. Telefishinka Alcarabiya waxa uu qorayaa golaha wasiirada waxay si gaar ah uga hadleen weerarada gantaalaha ah ee diyaaradaha Hindiya ee soo gardarooday, baa layidhi, xalay ay kusoo qaadeen waddankeenna. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa, ayay yidhi golaha wasiiradu, in ciidamada amar la siiyo oo arrintaasi si deg deg ah intii ay goorigoor tahay looga jawaabo, oo aan keliya Hindiya loogu simin diyaaradaha laga soo riday iyo meelaha yaryar ee waxgaareen. Waa in gacan Bakistan ay leedahay horta Hindiya taabataa. Sidaas ayay golaheeda wasiirada caawa warka ay soo saareen ay ku sheegeen. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan ayaa wasiirkeeda waxaa lagu soo waramayaa in ay u yeertay guud ahaanba dhinacyada diblomaasiyiinta ah ee ka jooga wadanka Hindiya kuwooda ugu sarsareeya, waxaana lagu amray inay dib ugu soo laabtaan wadankooda wixii ka dambeeya 7dii bishii May, xalay weerarkii ay soo qaadeen diyaaradaha Hindiya, sida ay wasaaradda amuuraha dibadda ay sheegtay. Guud ahaanba waxaynu u yeerna, baa layidhi, waa loo yeeray dadka jooga wadanka inay dib ugu soo laabtaan wadankooda, islamarkaana dadka nugul ee haweenkii caruurta ah ee reer Bakistan ee Hindiya jooga sidoo kale waa inay si deg dega gudaha wadanka ay ku soo galaan. Labadan wadan dariska ah ee hadda dagaaladu ay ka soconayaan ayaa bilaabay si dhaqsi ah in shacabkooda ay u kala saaraan, tan oo la leeyahay xaaladda ayaa looga baqayaa inay kasii darto, maadaama Hindiya ay weli leedahay tallaabada dagaalka waa la qaadi karaa oo waa la aarsan karaa. Laakiin dowladaha waaweyn adduunka ayaa weli ku baaqaya xaaladda si deg dega in loo wajaho oo la yidhaahdo waa in si dhaqsi ah xaaladaasi lagu dejiya oo labada dhinac ay isku yimaadaan. Marka la fiiriyo sida hadda gobolkaasi uu marayo, waxaa muuqata Bakistan oo looga baqaya haddii dagaal uu dhaco in waxa keliya oo ay tabara ay haysa ay tahay nuclear, in hadda awood ciidan oo baaxad leh ay bannaanka soo dhigtay. Ra-iisul wasaarahana uu leeyahay hubkii nawowiga ahaa oon haysanay ee nuclearka, waxaan haysanaa mid kale oo taqliidi ah oo ka awood badan, inta aan kaa la gaarinna wax badan inoogu filan. Arrinta Bakistan intaas haddii aan ku dhaafo oo aan sii dul maro wakaaladaha wararka waaweyn caawa waxay ka qorayaan Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay maanta oo Arbaco ah in dowladda Washington ay qorsheynayso dhismaha xukuumad kumeel gaara oo shakhsi Amerikaana uu hogaam kumeel gaara oo shakhsi Amerikaana oo Maraykanka ka socda uu hogaamin doono, taasi oo loo dhisayo magaalada Qase ayaa la sheegay. Sidoo kale Reuters oo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo Amerikaana waxay leeyihiin ujeedada dhismahaasi waxay tahay in kooxdaasi hogaamin doonta nidaamka Qase lagu daro dad farsamo yaqaana oo technocrat ah oo Falastiiniyiin ah oo maamulka Qase wax ku yeesha, baa layidhi. Madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya, sida warka Reuters uu sii sheegayo, in shan ka mid a dadkaasi ay noqdaan dadka hogaamin doona magaaladaasi, islamarkaana meesha laga saaro ciidamada Israel ee hadda isballaarinaya ee doonaya in magaaladaasi guud ahaanba gacanta ay ku dhigaan. Trump waxa uu sidoo kale warkan laga soo xigta uu leeyahay arrintani waxaa lagu dhaqaaqi doonaa uu qorshuhu yahay inta aan la gaarin booqashadiisa Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta, inta lagu guda jira bishan May ee hadda aynu ku guda jirnaba, taasi oo looga jawaabaya, buu yidhi, gobolka inuu noqdo mid hubka ka caagan oo Xamaasna hubka ka dhiga oo deganaashyo abuura, Falastiiniyiintana awood u yeesha, baa layidhi, in ay shaqeeyaan. Maamulkaasi waxaa kor ka joogtayn doona dowladda Maraykanka oo ujeedadu ay tahay in si xasilooni ah deegaanadaasi loo maamulo. Dhinaca kale, Reuters waxay ku waramaysaa isla caawa in Trump uu sidoo kale qorsheynaya in gargaarka loo fasaxo magaalada Qasa, islamarkaana dowladda Maraykanku ay qaybiso, laakiin taa beddelkeedu waxa ay doonayaan, baa layidhi, Israa'iiliyiinta in iyaga taa ay sameeyaan, iyagoo ka baqdin qaba in Amerikaanka laga faa'iidaysto oo kooxda Xamaas uu gargaarka gacanta u galay, islamarkaana ay hub u bedelaan lagu dila Israa'iil. Isla wararkaasi ayaan kusii soconayaa. Lix dowladood oo Yuruba ayaa caawa ku dhawaaqay qorshaha guracan ee Benjamin Netanyahu inaanay aqbali doonin oo aanay ogolayn, baa layidhi, shacabka magaalada Qasa.
Haba yaraatee in la barakiciyo oo deegaankaasi laga dhigo mid Israa'iiliyiintu ay la wareegaan. Sida uu ku waramayo telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga uu leeyahay, waxa uu leeyahay dowladahaasi waxaa ka mid ah Spain, Ireland iyo sidoo kale dowladda Norway. Waxaa sidoo kale ka mid ah dowlado ay ka mid yihiin Slovakia, Iceland iyo Luxembourg, kuwaasi oo guud ahaanba ku dhawaaqay tallaabo kasta oo military oo magaalada Qasa laga qaado, islamarkaana shacabkeeda lagu barakiciyo, inaanay aqbali doonin. Waxay sidoo kale dowladahan sheegeen inay barbar istaagi doonaan ay qaanuunka caalamiga ku difaaci doonaan shacabka magaalada Qasa, markastana ay aqbalayaan magaaladaasi inay noqoto mid nabdoon oo xalkeeda uu nabad kusoo dhammaado, islamarkaana qorshaha Benjamin Netanyahu nidaamkiisa iyo waxay doonayaanba aan meel marin. Sidaad la socoteen, toddobaadkan Israel ayaa ku dhawaaqday dagaal saf ballaaran ah, iyadoo taliyaha ciidamada Israa'iilna uu amray in ciidamada guud ahaan ay soo wada xaroodaan oo magaalada Qasa weerar ba'an lagu qaadi doono, halkaasi oo la doonayo guud ahaanba magaaladaasi in gacanta lagu dhigo. Toddobaadkan sidoo kale laba wasiir oo Israa'iili ayaa ku dhawaaqday in gaajadu lagu dilo shacabka halkaasi ku nool, laakiin qorshahaasi hadda waxa uu muuqanayaa meesha inuu ka dhammaanayo. Maanta weeraradii ugu bacnaa ayaa ka dhacay magaalada Qasa. Dad aada u fara badan ayaa lasoo warinayaa inay dhinteen. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa saxafi muddo ka shaqaynaya magaaladaasi oo maanta uun u dabaaldegay sanad guuradii dhalashadiisa. Daqiiqado kadib markii baraha bulshada uu soo dhigay in xaalad adag uu ku dabaaldegayo ayaa waryahaasi la dilay. Akhyaartii nala socota ay qaybtana caawa intaas ayaan ku hakinayaa taxliilka Barrow Show. Macluumaad kale ayaa noo soo socda oo aan Bariga Dhexe ku fiirin doono. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.